Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo helay taageero lama filaan ah iyo mucaaradka oo markan dhabarjab xoog leh uu soo wajahay. Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta kulan xasaasi ah oo maalinta berri ah mucaaradka ay markaasi la yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka ah. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi waxaa ka yimid tiradii ugu badnayd oo wakiilo beesha caalamka ka socdo, kuwaasoo qayb ka noqon doona kulanka mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka ku dhex mari doona xeyndaabka Xalane maalinta berri ah. Maxaa laga wada hadli doonaa? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey qorshihii ugu weynaa oo mucaaradka uu doonayo in uu markaasi kula diriro. Haddaba maxay tahay halista mucaaradka xilligan ay wajahayaan? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaargarooba, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo qabanqaabadii ugu dambeysay kulan xasaasi ah oo mucaaradka ay la yeelanayaan xubnaha beesha caalamka. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasoo wax natiijo ah aysan kasoo bixin. Mucaaradka waxay u diyaargaroobeen in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay kula dirirayaan Xasan Sheekh Maxamuud, balse beesha caalamka ayaa mar kale ka codsatay mucaaradka in si gaar ah ay ula kulmaan. Waxaana qorshuhu yahay in dowladda federaalkana si gaar ah loola kulmo, dhinaca kalena mucaaradkana si gaar ah loola kulmo. Arrintaas waxay uga gol leeyihiin in dhinacyada isu soo dhoweeyaan oo mar kale wadahadal la galo. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda uu meel adag taagan yahay, islamarkaana ay si cad u sheegtay in aysan ka tanaasuleynin qorshaheeda, haddana mucaaradka ayaa markaasi rumaysan in haddii aan dhinacyadu markaasi heshiin, Xasan Sheekhna uusan talada soo dhigin, in xaaladdu ay faraha ka bixi karto. Kulankan xasaasiga ah ee xindaabka Xalane maalinta berriya ku dhex mari doona mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa lagu wadaa in looga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Mucaaradka waxay beesha caalamka u bandhigi doonaan qorshayaal ay doonayaan in ay fuliyaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga isku sii dhejiyo, muddo kororsigana uu yacni uu kusii socdo. Mucaaradka kulamo xasaasi ah ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay, waxayna kaga hadleen qaabkii ay ku wajahi lahaayeen xubnaha beesha caalamka ee kulanka ay la leeyihiin. Kulankii saddexda maalmood socday, kulamadii saddexda maalmood socday ee u dhexeeyey Saciid Deni iyo Sheekh Shariif oo isku dhinac ah oo mucaaradka matalayay, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ay ka socdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, intoodaba kulamadaasi waxay ahaayeen kulamo kooban. Hadda marka beesha caalamka waxa ay door biday in dhinacyada si gooni gooni ah ay ula kulanto. Haddaba kulamadan waa kuwa markaasi la doonayo haatan lagu soo wajahan in dhinacyada laisugu soo dhaweeyo. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurubba war ayay soo saareen iyo Midowga Afrikaba, laakiin Midowga Afrika waan u tegi doonaa. Laakiin Qaramada Midoobay warkii ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay gashay xaalad kala guur ah, yani waqti kala guur ah ayay cagta la gashay. Hadalkaas Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka nixiyey, sababtoo ah Qaramada Midoobay oo si weyn u taageerto dowladda Soomaaliya in ay markaasi si cad u tiraahdo Soomaaliya waxay gashay waqti kala guur ah, hadalkaas Xasan Sheekh Maxamuud hadal u wanaagsan ma aha. Sidoo kalena waxay iftiiminaysaa in Qaramada Midoobay aysan raalli ka ahayn muddo kororsi uu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna door bidaysaa in talada uu dhexda soo dhigo oo uu la heshiiyo mucaaradka. Waayahay, Midowga Yurub sidaasoo kale wuu ku raacay, laakiin Midowga Afrika waxay sheegeen war mucaaradkana abarjab ku noqday, Xasan Sheekhna u hiiliyey oo uu ku farxay. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Midowga Afrika waxay ka hadleen wadahadaladii fashilmay ee dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in yani hadalkooda waxaa ka muuqatay in Xasan Sheekh ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka oo madaxweynihii hore maysan u adeegsan. Sidoo kale maysan sheegin in wadanka xaalad kala guura uu galay. Dhinaca kale wararkooda waxay u badnaayeen warar Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad siinaya. Macnaha warkii ay soo saareen marka wuxuu hiilo u noqday ama uu garab u noqday Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradkana aysan filayn war noocaas Midowga Afrika inuu ka soo baxo, sababto mucaaradku iyagu waxay rabeen in.
Xasan Sheekh digniin loo diro oo lala hadlo oo la dhaho mucaaradka la heshii, waqtigaagii waa dhammaaday, wadankana qalalaasaha gelin, yacni in loo sheego iyaga rabeen qorshe noocaasa, balse taasi maysan dhicin. Maadaama haatan dhammaan xubnihii beesha caalamka ay si wadajira uga hadleen xaaladda Soomaaliya, waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa uu kulamo la qaato beesha caalamka. Isaga laakiin si cad ayuu u sheegay in qorshaha hadda uu wato uusan ka laaban doonin. Waayahay, aan usoo gudubno muxuu yahay qorshaha xasaasiga ah ee halista ah ee Xasan Sheekh uu la damacsan yahay mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud, saan ka war helno, muddooyinkii u dambeeyey waxa uu taageero ka helayay dowladda Turkiga, waana isku hadlaynta ugu weyn ee haatan uu markaasi qabo. Weliba Turkiga kelima ah, xitaa Masar ayaa kula jirto. Waxaana ay u ballan qaadeen taageero military in ay siinayaan haddii xitaa yani dagaal lagu qaado inay difaaci doonaan. Dhinacyadaas marka taageerada uu ka helayo darteed, waxa uu isku dayi doonaa ayaa laleeyahay in mucaaradka uu xakameeyo dhaqdhaqaaqooda, maalmaha ina soo aadanna ciidamo aad u xooggan la duldhigo goobaha ay degan yihiin mucaaradka. Xisaabta ku darso, qofka sidaas sameynaya waa Xasan Sheekhii daraad, yani mudaxileedkii Farmaajo miranaayo yani degnaa, abaabulka waday, Muuse Suudii iyo raggii kale ee beeshiisa ah isugu yeeray, dagaal iclaamiyey in weliba Farmaajo xabad looga soo saaro filada oo dagaal lagu qaado. Ninkii sidaas ahaa maanta waxaa laga kari laayahay war mucaaradka la hadal, dooda doorashada ka dhagayso, talada dhexda soo dhig. Laakiin maanta qorshihiisii shalay in la sameeyo wuu kasoo horjeedaa. Sidaas darteed, maadaama uu dareensan yahay tallaabooyinka mucaaradku ay qaadi karaan, wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago wax la dhaho Badbaado Qaran labo. Ciidamo aada u xooggan, hub culus ku hubaysan ayuu markaasi dul dhigi doonaa, saan xogta ku hayno, dhammaan xarumaha iyo guryaha ay degan yihiin mucaaradka. Tallaabooyinka kale hadda uu qaadayo waxaa ka mid ah, saan soo ogaanay, in ciidamada uu u sameyn rabo mushaar kordhin. Arrintaas waxay ka dhigan tahay mar haddii ciidamada mushaar kordhin uu u sameynayo in yacni uu soo jiidanayo ciidamada ee xaggiisa inay usoo leexdaan, inay isaga difaacaan, uu kasbado. Sababta waxaa isweydiinayaa, Xasan Sheekh 4 sanaa usoo dhammaatay, weligiis lagama maqlin ciidana mushaar loo kordhina. Maanta oo xaaladda ay jag ku tahay, maxaa kusoo beegay mushaar kordhin? Yacni qof walba waa dareemi karaa kasbashada ciidamada, in ciidamada la kasbado. Xitaa waxaa suurtagal ah inuusan kordhin oo hadda uu iska sii leeyahay waan kordhinayaa si ciidamada uu u kasbado, ay rajo u gasho, macnaha ay dhahaan maadaama uu mushaarka noo kordhinayo isaga aan difaacan. Sababtoo ah ninka dadka masaakiinta guryahooda ka barakiciyey iyadoo Ramadaan lagu jiro iyo iyadoo Ramadaan ahaynba labadaba, waayeel iyo cid kasta aan u naxariisan iyo arday, maanta in uu ciidana u naxariisana inuu dhaho, yani wax la filaya maaha, oo mushaar u kordhinaya oo xuquuqdooda ka fekeraya. Marka Xasan Sheekh waxa uu waaga ku bari doonaa marka dhinacyada iyo awoodaha uu isku haleynayo ay garabkiisa ka baxaan. Laakiin hadda marka loo eego hanjabaadda mucaaradka ay jeediyeen iyo qorshaha isaga uu wado, waxayse ka fursan doonin dagaal qaraar oo Muqdisho ay dib ugu laabato. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.